7:30 fiidnimo ayaa reer soo hoyday oo reer badana waxaa ku dhacay gantaal diyaarad soo tuudhay.
Waan gartay.
Ahaayeen reer badan oo xoolaa oo idaa u badan oo xeraysnaayeen. 14kii qof waxaa meesha waxaa ku nafwaayay afar.
Waan gartay.
Islaan reerka u weynay iyo gabaray sodof u ahayd iyo laba wiil oo yaryar u ahayd baa ku dhintay halkaa.
Adigu eheladaa ka mid tahay?
Aniga gabadha weyn oo reerka habadda u ah baan walaalanay, ninka qabana ilmaadeer baanuna. Meesha afartaa qof baa ku naf waayey, lix qofna waa ku dhaawacantay. Wax jajaban iyo wax caloodu kawushaan iyo wax reer gaadhay, durku ka dhacay oo haragu ka dhacay oo dableefay bay noqdeen.
Waan gartay. Ilaa hadda dhaawicii xaggee la keenay? Meydkiisa ma la aas?
Dhaawicii waxa la keenay aad baa loogu tabcaamay, xalay rag baa guuriyey, wax digijoojin iyo igaar iyo waxqaada iyo 6 saacbay xaaladdu sidaanu isu wacaynay, xaaladdu nagu cusbay iyo wadanku habeenayay. 6 saac bay nagu gaadhay. Dadkii gurmaday waxay gaareen waagarkii bay ugu tageen dadkii, dhiigjoojin iyo waxbay sameeyeen. Dadkii meeshii waxay noqotay meel oo mare ah oo markii horena loo qaxay oo dadka dad qaxay bay ahaayeen. Meelihii berkadahoodii iyo waxoodii dad laga qaxiyey bay ahaayeen, horey uga qaxo ka guuralayeen. Waan filanaynba in halka lagu tegi karaa nin dadki waxa laga waayay wax biyaah, sababtoo ah waana gubtay gurigeeda iyo dadkii waa isku baabeen. Wixii waxaa dhacday, dadkii afartii meydka ahaa iyo lixdii dhaawaca ahaa waxaa la doortay awr baa la soo saaray. Waxay yimaadeen 1dii duhurnimo oo maanta ahayd bay waxay soo gaareen meel wadu tagto. Halkaa waxaa lagu aasay markii meesha waddadu tagto dadkii meydka ahaa, tuulada Canjeel la yidhaahdo ayaa la keenay.
Waan gartay.
Dadkii halkaasaa lagu kala guray, wixii dhaawac ahaa waa la soo qaaday, ambalaasyo iyo halkaa waxbaa tegey. Ciidankuna waa joogay Puntland, waa ka qayb qaatay hawshaas jeelka soo gaaraya.
Ilaa hadda marka maxaa ogaateen oo diyaaraddaas aad sheegtay inay wax soo tuurtay, inay diyaarad ahayd, inay wax kale ahayd, maxaa ilaa hadda xog hesheen?
Waxaan xog haynaa gantaalkii guriga ku dhacay oo dadka ku dhacay oo xoolaha ku dhacay qayb badan baa meeshii ka taal, filiko badan iyo isagoo qayb duuban oo xoog leh oo meeshii taal, iyaduna waa jidhaa. Filifadiisii iyo wixiisii baa meeshii yaal. Xawaaraha bahalkaas ku shaqeeyey oo ilaa 360 ilaa ay ku naf waayeen. Dadka intaa leegina wuu ku dhibaatoon ma waxa weeye caddaynaysa waxa kale iyo wax yar hayna wax diyaaran soo tuudhay.
Waa tahay. Dowladda ma la socodsiiseen ilaa hadda se ma haysaan wax idinka soo gaadhay?
Dowladdu way og tahay gurmadadeeda iyo insha Allahu way og tahay, waanu ogeysiinay.
Haddiiba la ogaa inuu dagaal ka socday buuraleyda Calmiska, dadka reer miyiga ah ee aad ku jirtaan maan la idiin sheegin inaa meesha ka guurtaan idinka laftiinu markaa dagaalka maqasheen?
Annagu waanu guurnay, meeshaanu guurnay ma malaynayn umana haysano in cid isku haysato iyo macintay kadha. Degsiyo badan baa degan, degsiyo badan baa degan. Waxa weeye waa meeshii loo baxay, mana malaynayn in halkaas uma haysan in la soo gaari karo iyo cid aan hadda ku jirayno oo timina ma jiro.
Waayahay, maxaa codsanaysaa oo dowladda Puntland iyo ciddii kale warkaa ugu gaabadha oo aad fariin u diri lahayd?
Dhibka dhacday annagu dowladdu runtii waxa weeye waanu aragnaa inay howl ku jirto, dadkuna Ilaahay baa dhimashada u qoray. Waxaanu dowladda waxaanu rabnaa dadka wixii dhintay na inay waxa weeye dee waxa weeye waxay karaankooda iyo wixii kaga soo in la helo iyo xuquuqdoodii.